رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waqti dheer kadib, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta barnaamijkeeni ahay public challenge waxaa noogu bilaaban doonaa degmada Hodan. Barnaamijkan waxaa lagu guuleysan doonaa su'aalo, waxaa la isweydiin doonaa su'aalo, waxaana lagu guuleysan doonaa hadiyado saa'id u qaali ah. Sidoo kale waxaan ku qaban doonaa degmada Hodan. Waxaan isla socon doonaa dadka weydiimahooda iyo qaabkay ugu jawaabaan isla arki doonaa. Qofkii ugu horeeyey ee su'aal weydiiye wuxuu noqday wiilkan dhallinyarada ah. Su-aasha ugu horeeya aan weydii doona waxay tahay, su-aasha diyaar u taa fila?
Aad iyo aad, taliya.
Diyaar tamaana?
Diyaar waay.
Su-aashaan saa'id ay fududahay, maadaama dhalinyar tahay. Waxaa ku weydiinaa su'aal ciyaal xaafadeed. Waxaa ii sheegtaa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee shan Champions League ku guuleystay.
Ciyaaryahanka ugu horeeyey?
Oo shan Champions League ku guuleystay.
Toni Kroos.
Ciyaaryahan asagoo ku guuleystay, laakiin ciyaaryahanka ugu horeeyay.
Okay, first ciyaaryahanka ugu horeeyay shan champion qaad.
Hal chance kalaa leedahay.
Okay, Nacho.
Nacho maya. Sidaas ninkaan saaxiibkii dhalinyarada su-aasha ka jawaabi waaye. Nasiib waxaanaa ku leeyahay saaxiib nagase. Waxaa ii sheegtaa kooxda Arsenal iyo kooxda FC Porto yaan Champions League badan.
Babaqaarabe.
Kaale. Feere. Isku day, isku day. Arsenal aad maqashay iyo FC Porto yaa Champions League badan.
Arsenal.
Arsenal maa Champions League badan. Waa ku dhacday, weligeed Arsenal Champions League ma qaadin. Next waxaa diyaare ninkan dhalinyarada eh, maadaama uu ninka hore ka jawaabi waaye, haddana waxaa siin doonaa qof kale fursadda. Hay, soo dhawow.
Soo dhawaasaa.
Waa ku dhowda ciwaanka maano. Waxaa waa su-aasha lagu weydiinaya, diyaara u tahay? Okay, waxaa ii sheegtaa imse sano ay Asxaabulkaafi godka ku jireen? Meeqa sano Asxaabulkaafi god ku jireen?
3 sano.
Meeqa sano ay ku jireen?
3 sano.
3 sano maya, chance kale ku siiyey. Ay.
Sanana.
Maya, chance-kaa saddexaad ka faa'iidayso. So no, waa ka jawaabi weysay. Nasiib fiican. So waxaa siin doonaa adeerkaan oo dhahay anaa ka jawaabaya. Okay, su-aasha inaa ka jawaab diyaara u tahay? Hay, su-aasha waxay ku leedahay imise sano ay Asxaabulkaafi godka ku jireen?
300 oo sano.
300.
300 وازدادوا تسعا. 300 wax la jiro waa.
300 iyo tirada raaci. 300 waa sheegtay, laakiin tirada raaci.
ولا وازدادوا تسعا، sagaal.
309 sano. Sacabkaa la siiyo guule, sacabka siiya, sacabka siiya. So waa ka jawaabtay, waxaana lagu leeyahay hadiyad oo afurka lagu talgalay. Yaal, hadiyaddii ugu horeysay waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin Sheekh Cabdulaahi. Cabdiraxiin Sheekh Cabdulaahi, hadiyaddan waxaa kuu gashay maqaayadda weyn ee Ushaati Go. Afurkaaga maanta ayada ku leedahay.
Aad mahadsantiin.
Guuleyso, soo dhawaaw. Okay saaxiibayaal, markaan waxaa waaye su-aasheenii afraad. Waxaan weydii doonaa ninkan dhalinyarada ah. Welcome, taliya. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, soo dhawaaw. Su-aasha lagu weydiinaya diyaar hata oo maleyna? Su-aashaan waxay u dhacee, su-aashaan waxay ku leedahay: waxaa aragtaa habeenkii balse ma aragti maalintii. Maxaa waaye?
Waa riyada.
Maya, barnaamijka kugu celina. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaa aragtaa habeenkii balse ma aragti maalintii.
Waxaa aragtaa Hooska, hooska.
habeenkii. Ma hooska, hooska maalintii xitaa waa la arkaa marmarka qaar.
Hooska waay.
Maahan. Mar saddexaad ku cesho, marka saddexaad. Waxaa aragtaa habeenkii balse ma aragtid maalintii oo dhan.
Xidigaha waay.
Waa ka haya isi yow sheeg, yow sheeg.
Ana maskaxdayda ku
Adoo maskaxda keen. Ninkaan ugu dambeyn su-aasha oo ka jawaabay, sidaasna wuxuu ku leeyahay hadiyad afur ee ugu talgashay shirkadda Ushaati Go. Keen marka alaabageen. Hadiyaddan waxaa kugu talgashay shirkadda Ushaati Go oo mataqaanaa barnaamijka taabagelinaysa. Inta ka salaam, inta ka salaam.
Waan ii salaamayaa aad iyo aad, waan ii salaama.
Su-aasha maskaxda maa ka keentay mise?
Maskaxdaydaa ka keenay.
Maskaxdaa ka keentay, maasha Allah. Maskaxdaada way shaqeynay. Kusoo dhawow marka, welcome. Okay, markaan waxaa weydiin doonaa gabadhan su-aasha shanaad. Abaa, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Ayaanan dhaha.
Ayaan.
Haa.
Ayaan, soo dhawow. Su-aasha in lagu weydiiyo diyaar u tamaano?
Yes.
Okay, Ayaan, su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa dembi ka weyn in la dumiyo Kacbada.
Dembiga waa in la dumiyo?
Aa, Kacbada.
Shirkiga waayo.
Ma ahan shirkiga.
Dembiga waa in la dumiyo Kacbada.
Aa, dembigan wuxuuba ka weyn yahay Kacbada haddii la dumiyo.
Qof in la dilo waa marka.
Qof in la dilo, qofkaas oo
Oo weliba Muslim ah.
Okay, way ku guulaysatay gabadhaana, way ku guulaysatay su-aasheedii. Waxaa waaye markaana waxaa sii doonaa hadiyadeedii, hadiyadaan oo ah hadiyadihii hore kuwa ka duwan. Soo gabadhaan waxay ku guulaysatay hadiyad oo ugu talgashay shirkadda Hodman Cosmetics. Abaay, hadiyaddan waxaa kugu talgashay shirkadda Hodman Cosmetics maadaama aad su-aasha aad ka jawaabtay. Ku soo dhawaay ciwaanka dadkana fariin u dir.
Way mahadsan yihiin shirkadda oo abaalmarinta ay siisay. Sidoo kaleeto barnaamijka inaa ka qayb galana waa maxaa lahay ku faraxsanahay. Su-aasha inaa haleelana qadarta Rabbiyo waxay ahayd iyo maxaa lahay isku day mar labaad jaanis ay siisay, adna waa ku mahadsan tahay.
Waa soo dhawow, waa ku mahadsantahay, thank you. Markaana waxaa weydiin doonaa su-aashii lixaad ninkan dhallinyarada eh. Haddii aad su-aasha ka jawaabtid, waxaa lagu guddoonsiin doonaa hadiyad. Waxaa diyaar u taha oo maleeyaa inaad su-aasha ka jawaabi doontid. Magacaaga?
Xasan waaye.
Magacaaga Xasan waaye. Okay Xasan, su-aasha diyaara u tahay? Okay Xasan, waxaa sheegtaa, mataqaanaa, waxaa leeyahay qoor, fiiriya, waxaa leeyahay qoor balse madax ma lihi. Waxaa leeyahay laba gacmood balse faro ma lihi. Waa maxay su-aashaas? Haye, inoo sheeg.
Waxaan leeyahay qoor.
Waxaa leeyahay qoor balse madax ma lihi. Waxaa leeyahay gacmo balse faro ma lihi.
Farbadna, farbadna.
Ay, ka jawaab, waqti waa ku siiyanaa, maskaxda taan ka dhig.
Farbadnaan.
Ma
Baranbarada.
Maya, dadka fiirka ka jawaabaysa su-aasha inay ayagu.
Waxaan leeyahay qoor.
Waxaa leeyahay qoor balse madax ma lihi. Waxaa leeyahay gacmo balse faro ma lihi. Waxa la sheego macnaha wixii niyadaada ku dhacay. Dad maxaan qoor waa leeyahay dad mi. So ninkaan dhalinyarada su-aashuu ka jawaab yaa diyaar uu ka jawaabaa su-aashaas? Su-aasha ma ka jawaabi su-aasha hadda?
Tokal mii bedelay?
Maya, ma la bedeli karo kale.
Qoor kali weydii.
Okay, su-aasha hadda ku weydiinaa waa isku day, maadaama maybe inaad ka jawaabtaa laga yaabo hadda, maadaama markaa kaamarada gadaasheeda joogto waa isku dayaysa. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaa leeyahay qoor balse madax ma lihi. Waxaa leeyahay gacmo balse faro ma lihi.
Walaa haddaa isku dayo su-aashaas.
Hay. Hay, su-aasha.
Tokala deemaada faa'iidayska laamo. Tokala deemaada.
Ah.
Haddaa isku dayo.
Ay, isku day su-aasha.
Jini laan weya.
Ya?
Jini.
Jinka.
Jini.
Eh.
Jini.
Ma jinka gacmoo lagaan karaa.
Tan waa adagtaa, bedel xataa.
So su-aashaas way ka jawaabi waayeen. Adinkana waxaa rajeynaya inaad kasoo jawaabtiin. So waxaa ku leeyahay good luck, nasiib waxaana ku rajeeyaa. Maya. Okay, su-aashii toddobaad mise lixaad waxaa weydiin doonaa ninkan dhalinyarada ah. Su-aasha in lagu weydiiyo diyaara u tahay? Magacaaga nagu soo dhowo.
Niyow, magacaygu waa Cabdixamiid Xirs.
Cabdixamiid.
Hay weydi insha Allah.
Okay Cabdixamiid, su-aashan waxay ku leedahay: waa kuma nebigii dhintay asigoo jiro 30 sano?
Maxaa waaye su-aasha igu celi?
Waa kuma nebigii dhintay asigoo jiro 30 sano?
Nebiga 30 sano ku dhintay miya?
Ah, nebigi 30 sano ku dhintay.
Nebi Yaxye.
Nebi Yaxye. Waa hubtaa maano ama ka qomalinaysaa?
Saasaas leeyahay.
Saasaas leedahay. Ninkan su-aashu isku dayay waa su'aal saxan, waana ka jawaabtay. Waxaana leedahay hadiyad ee kugu talgashay shirkadda Hodman Cosmetics. Waa hadiyad shopping rag waaye, waxaa waaye full shopping oo dhammaystiran waaye. Waxaan kugu talgashay shirkadda Hodman Cosmetics. So waxaa leeyahay, maadaama ku guuleysatay, welcome, asxaabtan fariin u dir.
Way mahadsan yihiin, waa laga faa'iidaystay barnaamijyadan, shirkaddan aad ugu mahadsantay.
Okay, welcome. Su-aashii toddobaad waxay u dhici doontaa, su-aashan waa su-aal ciyaar ah. Ninkan maadaama nin dhalinyaro yahay oo reer sports yahay, waxaa weydiin doonaa su-aal sports ah. Waxaa diyaar u tahay su-aasha? Magacaagan?
Mahad.
Mahad, Mahad, su-aashan waxay ku leedahay: yaa dheliyey ciyaaraha goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League?
Sanadkee?
Champions League goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa oo la dheliyey.
Sanadkee? Champions League dhana?
Haa, goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa.
Mane.
Yaa?
Sadio Mane.
Sadio Mane ma ahan.
Sanadkee waaye?
Goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa waa Champions League. Ku cesho, kugu celinaa. Lewandowski ma aha. Lewandowski saanska ugu dambeeya haasta. Yaa dheliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League? Waa kuusii qashaa, waxaa la dheliyey kulan finaal ah.
Oo fikira waxaa oo fikira. Ma Janis C.
Last waa ka jawaab, ka jawaab.
Janis C.
Ka jawaabi.
Final al dhalimo.
Ah.
Roy Makaay.
Maya, qalad waaye, waana guuldareysatay. Yaa diyaar? Yaa ka jawaabay? Yaa ka jawaabay? Ay, warse ay leedahay muuqaala socdo, waa imaada, muuqaala socdo. Okay, su-aashii weli way socotaa. Su-aashan waxay ku leedahay: yaa dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Champions League la dhaliyey, waana kulan finaal?
Rocky Makai.
Rocky Makaya ma ahan.
Maahan.
Qalad waaye.
Golf world miya mas waxaa waaye
Champions League waa Champions League, Champions League bas.
Champions League bas miya?
Ah.
Rocky Makayna ma ahan.
Ma ahan, qalad waaye.
Ama Gareth Bale ma ahan, saaxiib.
Ma ahan.
Asxaab kale isku dayayaan, isku dayayaan. Asxaab kale isku dayayaan siina.
Ya.
Asxaab kale isku dayayaan.
So ninkaan oo ka jawaabi waayo, wuxuu chance u siinaa asxaabta kale banaanka joogto inay su-aasha isku dayaan. So ninkaanaa soo galaya. Waxaa sheegtaa Champions League goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee la dhaliyey.
Ronaldinho.
Ya.
Ronaldinho.
Dadku sheegan, dhibkay sheegin.
Ronaldinho.
Ronaldinho maahan.
Ardafano.
Ya.
Ardafano.
Ardivala, Ardivala maahan.
Lewandowski.
Ya.
Lewandowski.
Lewandowski maahan.
Ronaldo.
Xataa qanjareera.
Messi.
Messi maahan. Si ay guud waa ka jawaabay. Yaa diyaar waa? Su-aashan waa laga jawaabi lahaa. Intan waxaa joogta 100 dhalinyaro oo reer sports ah. Su-aashan waxay ku leedahay: yaa dhaliyo goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ee Champions League la dhaliyo?
Horta naadii sheeg ba horta kulanku.
Naadiga ma sheegaya, laakiin goolka ugu dhaqsiyaha badnaa waxaa ku shaqashay inay kulan finaal oo ahay.
Rodri.
Maahan. Champions League dhan, Champions League dhan waa. Ay. Ah. Meeqa daqiiqo ku dhaliyey? Meeqa daqiiqo ku dhaliyey? 2.1. Paolo Maldini wuxuu ku dhaliyey 52 ilbiriqsi. Ya. No. Paolo Maldini waa. Sijiya. Okay. Saaxiibayaal, su-aasha waxay dhaheen way qaldan tahay. Waxay sheegeen Royal Mackay ayaa dhaliya dhaheen. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay Paolo Maldini waa faaraana la aadaa. Faaraa la aadaa. Waa la soo tijaabinaa.
Roy Makaay waa kay.
Su-aasha soo istaag, soo istaag.
Su-aashii ahayd yaa dhaliyay goolkii u dhaqsayaa badnaa Champions League? Koowaad ani waxaa dhahay mara finaal ku dhahay sax, laakiin markii dambe waxaa ka dhigay guud ahaan aan ka wada dhigay. Maadaama guud ahaan ka wada dhigay, Paul Maldini maan, waxaa dhaliyay Royal Mackay. Hadiyadan waxaa ku guuleystay ninkan. Sacab siiyo ya. Ah, waa sax. Su-aashii oo ninkan ka jawaabay oo faarka loo aaday, wuxuu ku guuleystay hadiyad afur oo ugu talgashay maqaayadda Ushaati Gow. Sacab kala siiya hal markaa. Asxaabtana salaam. Waa salaamantii, waa salaamantii. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay doono. Abbaay, soo dhawow, magaca?
Magacayga waa Salam Maxamed Axmed.
Salmo, waxaa diyaar u tahay su-aasha?
Hayes.
Okay Salmo, su-aashan waxay ku leedahay: waa kuma saxaabigii jiiftay sariirta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Saxaabigii jiftay?
Saxaabigii jiiftay.
Option ma leedahay?
Oo lagaa bedelaa.
Maya, option caadi oo la dooranayo.
Haa, saddex fursad haysataa.
Okay. Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq maya.
Okay. Cali bin Abi Taalib.
Ma huftaa?
Waa ku adkaysteen.
Okay, saas su-aashii way ka jawaabtay. Cali bin Abi Daalib oo ahay. Waxayna leedahay hadiyad dumar oo loogu talagalay markay dumar ku guuleystaan su'aal. Hadiyadda ugu talagashay shirkadda Hodman Cosmetics, maadaama ay noogu jawaabtay su-aashii la weydiiyey oo naga guddoon. Waa mahadsantahay, asxaabtana salaan.
Waani salaama. Ugu dambeyn waxaa daawada bana soo qabad kaamirada masi.
Wax badanaa kaamirada daawada adiga soo qabatay.
Yes.
So maadaama ka jawaabtay, adina waa ku mahadsan tahay. Soo dhow.
Thank you, walaalo.
Su-aal baa lagu weydiiyaa. Diyaar maanta? Su-aasha ugu dambaysa ninkaan weydiiya. Ya? Okay. Su-aashaan ugu dambeyso labadaa nin ee u taalaa. Waa su-aal diini. Labadiina qofkii ka jawaabaa qaadan doona. Laba jaanis, hal jaanis, hal jaanis aan kala sii doonaa. Okay. Su-aashaan si fiican u dhegeysta. Dhegihiinana fura. Okay. Su-aashaan waxay leedahay waa su-aal adag. Ma u malaynaya inay ka jawaabi doonaan. Waxaad diyaartiin kaale. Okay, inaad ka jawaabtaa laga yaabaa. Ya. Saddexdiin waa soo gali kartiin. Saddex, may, may, may. Saddex qof waaye. Su-aashaan way adag tahay. Qofkii nasiib lahaa ka jawaabaya. Okay, su-aashaan waxaa weydiin doonaa saddexdan nin dhalinyarada. Waxaa u rajeynaya inay ka jawaabaan. Su-aashaan waxaan leeyahay, waxaa ka codsanaa dadka banaanka joogo inay wax su-aasha qashin oo laba saddexdan bis loo daay. Su-aashaan waxaan leeyahay, sheeg saxaabigii noqday safiirka ugu horeeya islaamka. Yaa diyaar oo adee kaa bilaabana? Yaa waa saxaabigaas?
Saxaabigii ugu horeeya safiirka islaamka noqonaya? Hadda maya, aan isku dayi karo.
Miska dayi kartid?
Haa, ninkaas.
Okay, adiga sheeg.
Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga ma ahan sala Allahu calayhi wasalam, waa asxaabi.
Bow, ana iga day, waa ka baxay macalin.
Okay.
Iga day aabano saxaawo.
Ya.
Maba geli kari saxaawo.
Ma geli kartid miya?
Mayo.
Maadaama ka jawaabi weysay, nasiib fiican aan ku leeyahay.
Anaa waxaa isku daya, waxaa is leeyahay Muscab bin Cumeer, Muscab.
Muscab bin Cumeer. Okay, ugu dambeyn waxaa ku guuleystay ninkan oo saddex mar marka ciyaartuna sheegay oo aniga qalad galay, maadaama oo nin dhalinyaro ka ooye asaa qaadi. Marka ninkaana ku guuleystay, Muscab bin Cumeer waaye. Samigayga waa aniga Muscab waa lidhaha, maadaama saas u keenay. Soo naas Muscab asxaabi waaye. Soo qabo, soo qabo, ajiyad soo qabo.
Hadiidkeen hadiid badan waan su'aal badan badan ka jawaabay.
Hadiyadii ugu dambeysay aa leedahay, waana ku guuleysatay hadiyadii.
Barnaamijka maas.
Hadiyadii ugu dambeeyey ninkaana qaatay. Ninkaana wuxuu naga sax sidoo kale su-aashii ahayd ee ciyaarta oo ciyaaraha ninka naga soxuu ahay. So waa ku mahadsan tahay. Hadiyadana waxaa kugu talgashay shirkadda Hodman Cosmetics. Soo kusoo dhawow.
Aaday umahadsan tahay Hodman, sidoo kale Muscab aadaa umahadsan tahay, kaameramanka iyo asxaabta kalena duubaysa aad u mahadsan yihiin, aadaa u dhiirigelin insha Allah. Barnaamijka waxaan rajeynaya soo badiyaan Hodman Cosmetics maanta ugu horeyso. Waxaan rajeynaya insha Allah familkan inay soo baro doonaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Fiican, adina waa ku mahadsan tahay maadaama aad tahay qaldam Ilaahay waay, maadaama qaldamtay aadina nasaxday, su-aalna aan ugu jawaabtay, saa iyo aadaa kaaga mahad celinayna.
Muscab, aadaa umahadsan tahay saaxiib.
Waa mahadsan walaashay, guuleyso.
Waa dhawaay. Walaalkii saaxiib.
Okay saaxiib yaal, barnaamijkeenii ahaa ee Public Challenges wuxuu noogu soo ilaaday inta. Maanta waxaa ka bilaabnay degmada Hodan. Sidoo kale waxaa commenti noogu soo qortiin nagasi degmo, degmooyinka imaan doono iyo degmada kusoo xigto. Commentiga degmada uu comment badnaadaa leegiska aa imaan doonaa. Sidoo kale Waxaana la bixin doonaa keliya maahan hadiyadahan, hadiyado kaloo waaweynna way soo socdaan. Waxaa noo soo sheegtay nagasi degmo degmada u soo socono. Sidaas iyo nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiise leh. Bye bye.